Halkan aan fadhiyo waxaan si fudud ku dalban karaa waxaa marka aan u baahanahay, maadaama kursi weliba miiskiisa uu leeyahay nambar oo gooniya.
Halkan cunto keliya looma soo aado, qaarkood ayaa u soo sheeko taga iyaga oo fadhiisanaya qaybaha laamiga xiga. Kuwa casriga ah ee ku shaqeeya habka horumarsan ee tiknolojiyadda waa ay ka beddelan yihiin sida tan, oo qaarkood casirkii ayay shaqadoodu bilaabataa iyada oo loo soo casriyo tago ilaa habeenkana ay shaqayso. Habka dalabka maqaayadahan casriga ah waxaa loo isticmaalayaa qalab si dhow uu kugu maqli karo dalabqaadaha, isagoo markaa kusoo hoos dhigaya shax qayaxaysa shayaasha laga helayo goobtan.
Maqaayadii hore waxay ahaan jirtay qofka in uu kabalyeeriga hataa waqti badan uu sugo, waqti badan ay ku qaadato. Waxay ahaan jirtay in dalabkaaga xitaa aanan si fiican sida aa ku faraxsantahay ama aad rabtid aanan heli karin. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa in Soomaaliya ama khaasatan Muqdisho ee la jaan qaada adduunyada kale. Tusaale ahaan, miiskan aa fadhino hadda halkan nugu yaalaa, gambaleelaa taabanaysaa, qofkii aa ku imaanayo dalabkaaga sida u qanacsantahay ilaa aa ka qanacdid qofkii oo kabalyeeriga ahaa, ilaa aa ka qanacdid wuxuu isku daya inuu ku qanciyo.
Horumarka ganacsiga Muqdisho ayaa u kordhay si fiican sannadihii u dambeeyey. Soomaali dib ugu soo laabatay waddamada dibadda ayaa keenay fikrado ganacsi oo horumarsan, gaar ahaan maqaayadaha casriga ah ee gaarsiisan isticmaalka tiknolojiyadda.
Waad dareemi kartaa maqaayada hore dhan walbo haddii laga fiiriyo farqiga u dhexeeyo xagga cuntooyinka, haddii laga fiiriyo xagga waqtiga oo kale, haddii laga fiiriyo waqtiyada maqaayadan ay furan yihiin. Maqaayada haddeertaan waad dareemi kartaa, kursigaada soo fadhiisanaya tartiib, wax kugu qeelinaya ma lahan, dad oo buuq fara badan ma lahan, sawaxan badan fara badan ma lahan.
Hadda waxaan taaganahay afaafka hore mid ka mid a maqaayadii hore asalka ahaa. Waxaan jeclahay inaan gudaha u galo oo aan ogaado dalabkayga iyo waxaan ka heli karo halkan gudihiisa.
Waa dhismo gaaban oo kaabiga ku haya laami aad u mashquul badan. Sawaxanka iyo guuxa bannaanka ka imaanaya waxaa u dheer midda iyada gudaheeda ka jirta. Derbiyada maqaayadan oo dhismaheedu u muuqdo mid qadiimi ah waxaa ku xadhan noocyada cunto ee kushiinka laga helayo iyaga oo bisil, waxaana weheliya digniino la xidhiira xusuusinta qofka inta uusan wax dalban amaba bilaabin cuntada.
Marka laga hadlayo cuntada maqaaxida, waxaa weeyaan anugu maqaaxidan waxaan ku doortay raashinkii hore asalka ahaa ayaa laga cunaa, sida muufadan oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan soo dhaafay kilomitir oo maqaayado badan leh, laakiin maqaayadan macasaradii asalka ahayd, muufadii khamiirka ahayd, koostaatadii la yaqiinay, hilibgela. Laakiin kuwan casriga ah waxaa laga yaabaa in raashinkooda aniga xubigayga aanu ahayn, laakiin maqaaxidihii hore aan xiseeyo.
Waxaan hadda gudaha usoo galay mid ka mid a maqaayadihii hore oo dabiiciga ahaa, sida laga heli jiray muufada iyo waxa la midka ah ee asalka ah ee waddanku markaa uu leeyahay. Waxaa dabcan idinkaga muuqda halkan cabitaanadii hore oo dabcan alaabtan loo isticmaali jiray. Hadda waxaan u diyaar garoobayaa in aan dalabkayga aan dhiibto, adigoo markaa lagu moodo in aad dagaalamayso oo aan doonayo markaa in aan dadkii dalabkayga aan dirsado.
Kostaata, busteyki, galaakal, suqaar, hilib ari, isbeesu, hilib geel, malaay, algrille.
Cabitaan maxaa yaal? Cabitaan maxaa yaal?
Cabitaanaha kuuma.
Arrinta mucjisada waxay tahay qofka dalabka kaa qaadaya ma wato wax warqad ah amaba sida aan ku naqaano maqaayadaha ee cuntooyinka marka ay ku qoran yihiin, laakiin waxa cajiiba waxay tahay cuntooyinka meesha yaallo idinla maskaxdiisa ayay ku jiraan oo waa uu yaqaanaa, durbadiina waa uu kuu sheegaya halka aad ka dalbanaysaa, waxay u baahan tahay, magacii aad ka qabsanaysaa.
Kuwan qaylinayaan anigu baranay, kuwan kale ee casriga ee alaabta iyo kuwana ani ila wanaagsan leh. Muufaanu haynaa, bariis iyo kostaatoanu haynaa iyo biskeeti iyo muufo iyo macsare. Maxaanu ku siinaa kuwa tooska kula iyo kuwan kale waraaqaha kombyuutarkan, aaladda cusub? Kuwan aan Soomaali haddaan nahay, kuwan aan noo wanaagsan annaga.
Lacagta jaakada 180, shaatigana 60, fanaanada gaduudan 22, lacagta kale 120.
Dalabka shaqo meeqa waaye? Waxaa ii soo dhammaaday mid ka mid ah dalabka maqaayadaha oo aan ugu kurugelaya isbeddelka ka jira maqaayadaha iyo dalabaadkooda. Hadda waxaan ka soo baxay mid ka mid ah maqaayadii hore asalka ahaa. Waxaa cajiiba qofka dalabka kaa qaadaya ee kabalyariga ah wuxuu xifdisan yahay dhammaan dadka meesha fadhiya lacagaha ay cunana mid iyo midba. Waxa uu sheegay lacagtii aan cuno sax ah, waa aan bixiyey, halkaa buu iigu dhammaaday. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV, Muqdisho.